Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo ixtiraamka inaga mudan oo caalamka meel walba oo aad ka joogtaan iyo xilli walba oo idiin tahayba, waqtiga ha idiin wacnaado, waayahana ha idiin samaado. Waa walaalkiin Cabdiwahaab oo idinle mar kale iyo muuqaal hor leh. Aad baad ugu mahadsantihiin sida qiimaha weyn ee aad inoola socotaan, inoo garab taagan tihiin, inoogu xidhan tihiin, inoo taageertaan. Intaba waan idinkaga mahad celinaya. Ramadaan kariim ayaan idin leeyahay meel walbood caalamka aad kaga sugan tihiin. Maanta haddii aad fadlan channelka ku cusubta, hortaan ku xusuusiyo subscribe garee channelka, videogana like garee, siina share garee oo asxaab badan gaarsii si aynu u wadan gaarno heerka aanan doonayno iyo halka ay yoolkeena uu yahay. Waad ku mahadsan tihiin, dhiirigelinta waa xaggiina, anagana updateka waa xaggeena haddii Ilaahay laga helo. Horta waxaad ogaataa adduunyadan, horta muuqaalka maanta aan inoo hayo muuqaalada kale waa uu ka duwan yahay, waana waxyaabo badan oo runtii aan doonayo in aad wax badan aan ka fahno oo ama aan kala baxno. Waana sababta aan u jeclaha mar walba waxyaabaha aan idiin soo gudbinayo inay yihiin kuwa aan markaasi aniga aan kusoo qanco. Kaan aniga kusoo qancaa idinka waa idinla wadaagi karaa, sababtoo ah waxaynu nahay asxaab qura oo meel ku wada sugan. Aad baad u mahadsantihiin. Muuqaalkani waa Hodan Online. Sidaan ognahay way guursatay Ramadaantii ka hor. Waxa ay ku sugan tahay waqti baraare iyo bashbash iyo qurux aad u weyn. Waxyaabaha aan ka doonayo ayaan idinla wadaagi doonaa horta, laakiin nolosha waxa ay tahay ayaana idin hayaa sababta ugu weyn ee dad badani ay u fahmi laayihiin ama ay u garan laayihiin waan idinla wadaagi doonaa. Balse muuqaalka markii aan daawano wax badan ayaa inooga soo dhex bixi doono. Haddii ay kaaga soo dhex bixi waayaanna, aniga ayaa diyaar ku ah inaan kuu sheego. Bal daawasho wacan.
Yaa i kaxeynaya?
Anaa ku kaxaynayo. Hadday laba fiil iskay taabato, labadiinaba waan idejinayaa, because gaariga anaa iska magacay ku qoray xaaji. Maya, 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 no, laakiin maya, iska kaysasaba, i wanaajiya, isoo dhaweeya. Way isla imaanay. May, adiga ma ku dejinay, maybe inaan laki dejino.
Aniga?
Maybe, you never know. Labadiina kole qofun baa degi doonaa, hadhow waan go'aaminaya.
Kuma raacaya, ka waran?
Kaalig macanta, kaalig.
Ma ku raacaye.
Adi maahan, adi maahan, adi kuma dejinaysa, ku dejina qalbigaa.
Foorsana.
Ha foorsanino, ha foorsanino, ha foorsanino, lakiba.
Sida aynu soo wada aragnay, Hodan Online waxa ay u tagtay saaxiibadeed ama fanaanada aan wada naqaano. Fanaanadani waxay aad saaxiib dhow hadda ula tahay, amaba runtii ay yacni Laki Xaaji Wacays ayaan ula jeedaaye, ay aad u garab taagan tahay Hodan Online. Adduunka fideogani waxa uu ku tusinayaa, haddii aad si niyada ku daawatay, laba shay buu ku tusinayaa. Shayga farxadda la yiraahdo waa adiga wax aad samaysan karto, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa bixiyo, balse adiga ayaa sabab u noqon karo naftaada inaad mugdi gelisid iyo inaad farxad siisid. Hodan Online haddii caqabadaha soo mareen dadka qaar ay soo mari lahaayeen ama ay la kulmi lahaayeen, hubaal anigu waxaan hubaa in aysan ka dabaasheen dadka qaar. Ma ahan dabaashada ay ka dabaalanaynin, ma ahan daciifnimo jirto ama waxyaabo culays badan oo ay markaasi xamili karin oo qofka ku dhacayo, laakiin dadka qaar waxay mooraalkooda u jabiyaan si ay yacni naftooda ay naf kale u jabin lahayn ayay naftooda iyaga moraalkooda u jabiyaan. Adduunyada wax walba waa qadar, waa ku soo marayaan, wayna ku dhaafayaan. Waxaa loo baahan yahay in aad mar walba farxadaada iyo caafimaadkaaga waa laba shay oo isku xidhan. Labadaas shay ee isku xidhan waxaa loo baahan yahay in aad adigu ka faa'iidaysatid, in aad adigu markaasi noloshaadii aad quruxsatid. Laki Xaaji Wacays si kaftana ayay waxay ku tiri, waddada ayaan idinku dejin doonaa labadiina mid ahaan. Eeg, ninkeeda waxa ay ku tiri, adigu ninkeyga ayaa tahay, kuguma dejin karo oo nolosheeda ayaa tahay. Markay sii bixisana waxay tiri, Laki, sidee baan adigu waddada kugu dejiyaa adigoo ah saaxiibaday amaba qofka keliya ee aan maanta ku tashto? Yacni muuqaal ahaan waxa ay muujinaysaa amaba halkaasi kaaga soo baxaya farxad, inay faraxsan tahay, jawiga ku jirto inuu jawi degan yahay. Laakiin iskaabulo u daran, iskaabulo u daran, dad badan oo iskaabulo ah nafta hayso, Ilaahow ka saar. Aamiin ayaan leenahay. Waxaan rajaynayaa qof walbaba oo annaga inaga mid ah oo groupka ka mid ah oo reer Siriicaad ah oo ku xiran channelka, muraadka ay leeyihiin biramadaan ayaa lagu jiraa, inuu Ilaahay qof walbaba muraadkeeda oo aan macsi lahayn midigta u saaro. Dad badan ayaa hankooga iyo hamigooga yahay in ay iskaabulonimada ka baxaan. Dad badan ayaa hankooga yahay in ay noloshooda janji ku sameeyaan ama ay isbedel weyn la yimaadaan si ay shalay meesha ay taagneed ay maanta uga tagto. Marka walba waxaad ogaataa naftaada inta aad u dadaashid ayaad guusheedana gaaraysaa. Haddii aad in badan waqti aad gelisid, in badan ayaad wax faa'iidi doontaa. Haddii aad laakiin waqtigaaga aad adigu ku ciyaartid.
Misena aad naftaada u sheegto in aadan waxba samayn karaynin, waxba ma samayn karaysid. Hodan Online tusaalooyin badan ayay nolosha gabdhaha wax uga tahay. Maalinta oo ninkeeda dhimanaya, culayska ee nafsiyan ay dareemaysay annaga dhan waanu ogeen, oo dadka intooda badan markaasi waa ay taageersanaayeen oo waa ay garab istaageen. Balse hoog iyo ba waxa uu dhacay markii ay soo baxday oo ay nafteeda intay cadibaad badan dareentay ee usoo baxday Etoobiya, kadibna ay timid Diridhabe oo ah meesha ay ku dhalatay ama ay nolosheedii ay inta badan kusoo qaadatay. Markii ay Diridhaba timid, waxaa markiiba social media isqabsaday in ay guursanayso nin Oromo ah. Horta hadduu Muslim yahay ma aha wax laga faano, ma taalo. Dad ayaa waxa ay guursadaan dad aanan la jinsi ahayn, la diin ahayn, la dhaqan ahayn, oo markii dambena cabasho aad u weyn ka muujiya. Iyada haddii ay qof Oromo ah guursatay oo Muslim hadduu yahay, wax dhibaato ah ma lahan. Laakiin markiiba iyadoo aanan waxba guursanin, waxbana aysan kala dhexaynin qofkaasi, ayaa waxaa nolosheeda markiiba loo gediyey dhinac kaleeto, weji kale ayaa loo sameeyey, iyadoo aanu ognahay markaasi inay ku sugnayd xaalad adag oo xaajigeeda oo dhintay garabna weyn uu ahaa, oo ilaa iyo up to now maantadan la taagan yahay nolosheedii iyo xusuusteedii ka bixila. Ayaan waxaynu sameynay, waan dhinaca kale ayaan kaga nimid, jiho kale ayaan kaga nimid, oo waxaynu sameynay in aad niyadda ka dilno Hodan Online. Hodan Online waxa ay markiiba nafteeda ay u sheegtay in aysan u joojin waxyaabahan qaar. Haddii aad u joojisid, waxaad ogaataa xanuunku waa kugu sii badanaya. Waa ay ka socotay, waa ay ka tilaabtay, iyadoo ugu dambayntii guusha ay markaasi nafteeda u raadinaysay kaga miro dhalisay si dhow, oo waxa ay maanta tahay marwo qanacsan oo farxad ku nool, oo dadka qaar iyada ay daawadaan ay yidhaahdaan: "Noloshani Hodan Online miyaa qofka ku jiro mise ma ahan?" Arooskeedii waxaa isugu yimid fanaaniintii ugu badnaa ee reer London iyo qaarkood kuwo kale oo banaanka ka yimid, oo ka mid ahayd Nasteexo Indho. Waxyaabaha markaasi yacni waxay la gaarayba in la yiraahdo fanaaniinta qaar iska raalli ahaada, iska jooga, maadaama ay fanaaniintu aad u farabateen. Marka taasi waxa ay muuqaal amaba tusmo wanaagsan ay u tahay in haddii aad samirtaa oo waqtigaaga iyo waayahaagana aad ka faa'iidaysataa, noloshaadana aad horay u jihaysaa, in aad gaari doontid waxyaabaha aad doonaysid iyo halka uu hadafkaagu u yahay. Mar walba Hodan Online waxaan leeyahay guulayso walaashay. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa in uu bedelkaa adiga niyadda aad ku haysay inuu Ilaahay kaaga dhigo Ibraahim, iyo sida aad adigu u jeceshahay inaad u noolaato. Idinkana aamiin u dhaha. Waa walaashiin. Haddii aad garab istaagtaan, haddii aad tusisaan in aydan yacni waxba dhibaato ah aadan ku ahayn, iyada waxa ay kusii noolaanaysaa farxad intaa ka badan. Laakiin haddii aynu annagoo dhan dagaalka la hortagno oo aan ceebeen iyo fadeexadeen kaga hortagno, waxyaabo badan ayaa nolosheeda isbedelayo. Qalbiyan ayay qofka markaasi biniaadamka ah, iyadoo aan waxba u dhimi karaynin, haddana qalbiyan ayay u nacaysaa dadka ay ka dhalatay ee Soomaalida ah. Waxaan rajaynayaa inaan noqono dad isjecel, walaalo ah, garab isku ah, isdhinac taagan, isdhiirageliya, biidni Illaahi alkariim, hadduu Ilaahay oo idman. Mar walbana waxaan idin leeyahay, Soomaaliya meel walbo aad joogtaan, isgarabsada, iswalaashada, is-ilaashada, isna taageera. Ilaahay idinkii, Ilaahayna hayna garab galo. Aad baad umahadsantihiin reer Sariicad dhammaantiinba, caalamka meel walbo aad kaga sugantihiin. Fideoga laa garaya, sina share garaya, walaxii maskaxdaada ku jirna waad nala wadaagi doontaa. Inta aan muuqaalkani mid xiga ama ka duwan aan ku kulmi doonana, dhammaantiin waxaan idinkaga sii tagayaa nabaadiino.